Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Waa walaashiina Miirad Khatra oo rabtay inay idinla wadaagto information wax badan la isoo weydiinayay, oon jeclaystay inaanan qof keliya ama laba qof oo keliya telefoonka uga dhaadhicinin, oo aan rabo in allaale intii ay qusayso ama warwarka noocaasa qaba in ay ka faa'iidaystaan informationkan. Informationku wuxuu yahay waa xagga dhoofka. Waagii hore de waddanka waa laiska bixi jiray, waana lasoo geli jiray, sidaa ogtihiinba. Balse intii ay timi xanuunkan coronaviruska, wax weyn oo weyn baa isbedelay. Sharciyada dalka iyo kuwa aad gelaysidba wax badan ayaa iska bedelay. Waxaan arkay oo baryahanba suuqa ku jiray in qofku markuu dalka soo galo uu gelayo karantiin, karantiin inuu gelayo. Karantiinkaas aniga horta meelay ka keeneen garan maayo. Ummadda Soomaaliyeed cid karantiintay oo lasoo hadashay ma jirto, hay'ad lasoo xidhiidhay ma jirto oo tiri waa karantiiman tihiin, dalkaa soo gasheen. Aad waxaan ugu qoslay qof aan meel lagala soo xiriirin oo fake news karantiin ku galay 14 beri. Warna Soomaalida hadday sa u dhega nugushahay, talow iyagu maxay isu maqli waayeen oo ay isu fahmi waayeen? Ilaan dadkii shaydaamo warar u keenayba kuwa iska qaadanayeen iyagoon cidina lasoo xidhiidhina. Arrintan ayaa waxaa jirtayba muddo hadda 2 bilooda sidii diyaaradaha loo furay in Soomaalidii karantiin aan cid u dirsan ay galeen. Waa tahay, anigu July waxaan tegay Turkiga. Waxa keliya oo iisoo dhacay waxay ahayd email oo Turkiga iisoo diray oo ay leeyihiin soo buuxi. Emailkaas waa magacaago saddexan, adreeskaa ku degaysid, hotel haddaa ku degaysid, haddaad xaafad ku degaysid, diyaaradaada lambarkeeda, seatka aad fadhiisanaysid, goorta aad gelaysid, waxaasoo dhan baad ku qoraysaa. Kadib waxaa ku taala foomka: ma xanuunka ma qabtaa, ma xumadaysan tahay, ma qufacaysaa? Waxaa adu dee calaamadihii coronaviruska unbay ku weydiinayaan. No, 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 waad saxiixaysaa foomka. Markaad tagtid airportka, Heathrow ama Gatwick ama Stansted, meeshaa ka baxaysidba way ku weydiinayaan. Waan tusay, okay buu igu yiri. Sidii baan ku tegay Turkiga. Haddaba markaan soo geliyay UK, markaan UK soo geliyey ayaa waxaa dhacday, waa different iyagana, form kale uunbaa la buuxinayaa. Foomkaas haddaan halkan idinka tusayaa, foomkaa la buuxinayo insha Allahu tacaala. Foomka isaga laftigiisa waa meel kaluu ka yimi oo visas UK immigration ah, ma aha kan Turkiga oo kale, wuu ka yara dheer yahay. Foomka Turkiga waa hal warqad oo aad buuxinaysid, kanse waa adigu dhowr page, internetkaadna ka buuxinaysaa. Marka waxa foomkaas baa waxaa ku jirtay meesha ummadda Soomaaliyeed ku confused baan anigu saan hadda hubaal weyn ma huba, laakiin waxaan xasuustaa inay ku taalo foomkaasi: ma rabtaa 2 weeks oo karantiin ah? Adaa lagu weydiiyey. Anigu no baan idhi. Magaalada markaan saa usoo galay, wax karantiin baa tiriye. Waxaan soo galay habeennimo, waa seexday, subaxii magaaladeydaan u baxay. Waxaa dhacday haddana inaan aaday Turkiga, bahashi ii sheeg, Nairobi, bilowgii dhammaadkii August, kana imi bilowgii September. Iyada laftigeeda sidii unbay ahayd. Kenyaatigu wuxuu kaga duwanaa meeshii aan Turkiga markaan tegayey lay weydiiyey warqadda Turkiga iisoo diray keliya, oon lay weydiinin warqad halkan oo caafimaadka ah. Kenyaatigu wuxuu dadka ku qasbay inay warqad NHS-ta ah oo test ah ay soo maraan. Warqadaana qof walba xaafadiisa ayuu ka marayaa, waxaana la siinayaa within 24 hours. Soomaali waan maqlaya lahaa 5 cishay maqnaanaysaa, 4 cisho. Amba stress weyn baa igu dhacay, waan warwaray. Waxaan isiri Talaadadii baan orod bilaabay. Waxaan tegay meesha xaafadayda Arbacadii. Arbaca ballanta la ii sameeyey waan maray, magacii baa qaldamay, waa orday. Haddana kii xaafadda hooyaan iska soo register-gareeyey, kiibaan ka maray. Waa maalin Khamiisa, Sabtina waan dhoofayaa. Anoo naxsan oo wareersan oo isla maanta Heathrow waa lagaa soo celinayaa airportka ayaa waxaa dhacday in 6 o'clock iisoo dhaca Fridaydii. Alxamdulilah, horta neef baa iga soo baxday. Warqadii baan qaatay. Halkan markaan tegay warqadii baa lay weydiiyey, waan tusay. Markaan tusay warqadii waa gudbay. Xaggaa markaan degay, iyaga laftigooda warqad kale oo online-ka abay kuu soo dirayeen oo la buuxinayay, online-ka aad ka buuxinaysay.
Onlinekan ka buuxiyey, waana u celiyey. Cid i weydiisayse ma jirto, waa iska degay. Dadkii queue isagoo ku jiraa wiilan diyaaradda isla saarnay yir, "Halka soo mar." Meeshii baan maray, immigrationkan tegay, fiisahaygaa laygu dhuftay, waa gudbay. Haddaba markaan soo baxayay, haddana waxaan maray same system markaan Turkiga kasoo baxayay, oo ah warqadii foomkaas. Haddaan idin rabaa inaan idin tuso warqadii aan kusoo baxay markaan soo baxayay Turkiga aan soo buuxiyey. Warqadda horta foomka siduu egyahay waa UK visas immigration. Waa aragtaan, waa taas, waa nooca warqadda lagaa rabo. Warqad kalaa jirto oo ay Kenyaatigu kugu qasbayaan, taas waa waxba kama jiraan. Airportka markaa tagtid waxaa lagu weydiinayaa, waa kan. Aniga markaan wiilka yar tigirka usoo goynayay, foom kale isiisay, foomkaasaan onlineka ka buuxiyey. Airportka markaan imi baa la yiri, ma aha wakaasaad u aragtaanba. Waxaa la yiri, ma aha kan, mid kale. Markii airportka, nasiib wanaag, goor horaan imi. Weligiinba airportadana goor hore iska imaada. Waa foomka lagaa rabo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha werwerina, wax dhib weyne ma jiro. Dad baa waxay kuleeyahay, markaan soo galo waa lay karantiimayaa, karantiin waa inaan galaa, heblaayo 2 wiig bay guriga ku xidhnayd, hebel 2 wiig buu ku xidhnaa. War yaa kugu xidhay? Su-aasha lagu weydiinaya adaa lagu weydiiyey, choiceka lagu siiyey: 2 weeks ma joogaysaa, karantiin ma ahaanaysaa mise ma ahaanaysid? Wey waxa lagu weydiiyey, maaha wax kale. Anigu no baan ku qoray. Cid iga daba timi anigaa la yidhi, anigaygan hayaay. Haddaan taleefon lagaa soo daba diraya, haddaa lagu odhanaya ha bixin, haddaa lagu odhanaya ha dhaqaaqin, haddaa waxaan arkay ilaa hadda 2 weeks baa kasoo wareegtayo cid iga soo daba hadashay iyo cid i tiri ma karantiin baad gashay iyo cid i tiri, dad xitaa Kenya joogoon asxaabnahay, ma karantiin baad ku jirtaa, dadkii waa la karantiimaya. Marka dadkan inta iska soo degeen bal shaydaamadu u warrameena iskarantiimay baan anuu la yaabana. Marka waxa weye, ummadda Soomaaliyeed, wax walba horta adduunkan Ilaahay baa inoo fududeeyey. Googleka Google garee waddankaad u dhoofaysid maxaa layga rabaa. Googlekaas ayuu wax walba kaaga soo baxaya, soo ma ogid? Wax walba Googlekaas ayuu kaaga soo baxayaa. Googleka gal. Ilaahay waaba inuu ifan haddaadan Englishka aqoonin, cid taqaana ula tag. Caruur baa haddaad leedahay, caruurta ii geliya dheh, halkaasaa macluumaadka oo dhan kaaga soo baxayaan. Maanta combyuter bilaa lacaga oo maskax aynaan ma aragtay adduunka ku xidhan oo wax walba inoo sheegaysa baaba Ilaahayna siiyey. Google gareeya. Bini aadanka warkooda iska daaya. Soomaalidu war aan jirin iyo feegagaan jirin. Dad waxaa jira Soomaaliyeed oo ku nool khayaali, ku nool informationa aan adduunkaba ka socon ku nool. Kuwaas waa waxay iyagu isku kabkabteen, waa waxay iyagu soo urursadeen, waa waxay is yiraahdeen. Meel yar baa wax bilif kaga soo boogaysaa, meeshaasay qaadayaan, intiibay kala yaro gurayaan, waxbay ku darayaan, waa cusbaynayaan, dad dhan bay ku affect garaynaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, cidna ha dhegaysanina, cidna ha maqlina. Adigu Googleka gal, baad foomkana waxaa ku yaala, I think inuu ahaa su-aashasaa, "Do you want?" Waa "Do you want" haddii lagu yiri, waa ma u baahan tahay inaad 2 weeks karantiin noqotid adaa lagu weydiiyey. Sababta qofka markuu is ogyahay inuu yaro xanuunsanayo, taasna waxaa lagu weydiiyey haddii aad waxaa weeye yani iska shakisan tahay, 2 wiig oo karantiina gal. Waa haddaad iska shakisan tahay. Qofkii xanuunsanay waa run, waa inuu karantiin galaa su adduunka ugu gudbin, ehelkiisa ugu gudbin, dadkiisa ugu gudbin, asxaabtiisa ugu gudbin. Qofkii marka wax garanaya, markuu is arko inuu xumadaysan yahay ama yaro qufacayo ama wax kala hayaan ama neeftu yaro hayso, wuxuu samaynayaa isagaa iskarantiimaya. Marka waa lagu weydiinayaa. Maadaama lagu weydiiyey ood yes tiraahdid, cidi guriga kugu soo garaaci mayso, cidi ku odhan mayso ilow karantiin noqo. Haddaad tiraahdi no-na oodan waxba qabinna, dee no baaba ka fiican. Qofkan waxaa loogu talagalay su-aashan haddii aad wax qabtid weeye. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, insha Allahu tacaala iska daaya baqdinta dadka newska fake-ga ahaad maqlaysaan maalin walba. Saan usoo noqday ilaa hadda oon 2 weeks joogo, taleefonaha iisoo dhacaya, waxaa lay leeyahay, ma lagu karantiinay? Sidee noqotay? Halkee martay? Maxaa dhacay? Marka waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed inay wax maqasho oy wax fahanto ma aha inaa maskax inagiiba horta waxaynu noqonay inaynu ku soconno maskax bini aadam, in maskax qof kale aynu ku soconno oo maskax qof kale ayna maamusho ayaynu noqonay. Taada ku soco, Wax baar, wax walba search garee, raadi, adaa wax walba helaya. War adoon cid u baahan baa taleefonkaa gelaysaa, wax walba walaala halkaasuu kaaga soo baxaya. Adduunkan waxaa laguu keenay inaa maskaxda adigu taada ka shaqaysiisid. Taada haddaad seexisid oo maskaxdaada dhinacna qof siisid, dhinacna aad adigu taadina hurido, tii qofkuna ay shaqayso, dee horta waa mashaakil baan anigu isleeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, fake newska ah ka waantooba. Wax walba idinkaa baadhi kara. Waddanka aad tegaysid intaadan u dhoofin Google garee. Waxaad tiraahdaa, "Waddankaasaan u socdaa, maxaa layga rabaa oo yacni karoonaha ah?" Markiiba waa kuu soo baxaya. Maxaa test ah oo layga rabaa? Markiiba halkaas kaaga soo boodayaa. Waa dhag, waxaaga isagoo kuu diyaara baa tegaysa ayaad adoon qofna u baahan, cidna weydiin waxba. Laakiin haddaad tirahdid, "Bar dadkan waxaa la in karantiin aan Ilaahay gelinin, karantiin aan dowladi gelinin, yaa iskarantiimay?" Waa cajaayib. Weligay ma arag qof isagu qof Soomaali kale warkiis ku karantiinoobay. Heerkaasaynu maraynaa inaan caqliba jirin. Qof baa meel idiin soo fadhiisanaya, information beenuu idin siinayaa, intii baad la cararaysaan. Hayaay, waa kale, waa warkii maalinta dhaweyta, ilmaha lagaa qaadanaya haddii coronavirus. Yaa raba ilmo coronavirus ku dhacay qol gurigaa ku xidhaa lagu leeyahay? Dad waxaa soo baxay Soomaaliyeed oo fake news wareejiye oo dadka raba inay ka bajiyaan, dadka rabaan inay khalkhal ku ridaan, dadka rabaan inay dhibaateeyaan, faabiya kugu ridaan iyo waali. Waxaasba ha dhegaysan. Newska kugu soo dhaca Googleka uun gal. Waxaas miyaa jira? Halkaasu ku qoranya. Taleefonkaaga markaad geyska wadid wadid wadid, newsyada maalintaasoo dhan baa kuu soo baxaya. Soo ma ogdin? Wax walba, kii corona ka hadlaya, kii immigration ka hadlaya, mid wax dilay, mid wax dhacay, weatherka, wixiiba halkaasay kugu jiraan. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, arrintaasi ma jirto. Dowladku karantiinaysa ma jirto. Dee annagayna karantiini lahayd hadday dowladda wax karantiimayso, dadka qaar lama sii dayseen bay la tahay. Dee madhaa dadka yes yiri baa la karantiimayaa bay la tahay oo la raadinayaa. Laakiin haddaadan qabin baan ku leeyahay, min fadlag walaale, ha dhihin yes haddaadan waxba qabin. Waxaa loogu talagalay su-aashaas wixii qofkii waxaa qaba ee iska shakisan in uu yiraahdo ma qabo, waan qabaa oo waa shakisanahay oo kala weeye macnaheedu yes markaad tirahdid oo aad iskarantiintid. Taasina waa wax fiican oo ummadda iyo mujtamaca iyo dadkaad la nooshahayba ay ku badbaadayaan, adiguna aad ku badbaadaysa. Balse adoo waxba qabin haddaa yes iskaga dee, wax walba haddii laydin yiraahdana waa lagu dilaya markaa UK soo gashay. Waxaan u malaynaya haddaa yes unbaad iska taaban lahaydeen. Cidi kugu qasbi mayso. Qaarkood waxay u fahmayaan, anugu waan garanayaa, dowladdu waxay rabtaa inaad yes tiraahdid. Maya, su-aashu macnaheedu waxaa weeye, haddii aad iska shakisantahay, ilaa isagii kuguma jiree, adigii baa isdareemaya, haddii aad iska shakisan tahay, ma jecesha inaad iskarantiintid? Haa haddaad tiraahdid, dee iskarantiin. Adigay kuu fiican tahay, familkaaga u fiican tahay, asxaabtaada u fiican tahay, dadkaad la nooshay isticmaala u fiican tahay, society-ga ku dhex nooshahay u fiican tahay. Marka waxaan idin leeyahay, arrintaas karantiinka ah waxba ha ka warwarina. Cid ku qasbaysa ma leh, cid ku qabsanaysa ma leh, cid ku dabagelaysa ma leh, cid ku karantiinaysa ma leh. Maalintaad soo degtaanba magaaladiina mara, shoppingkiina samaysta, danihiina qabsada. Waxba yee hays cakirinina, 2 wiig waxba guri ha isku xidhinina, sababtoo xanuunka ma qabtid. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, ka fiirsada fake-gaga newska ah ee laydiin soo gudbinayo. Waa inaad ka fikirtaan, waa inaad wax walba baadhaan, sababtoo ah cabsi badan buu kugu ridaya oo dhoofkiibaaba hadda wuxuu iska noqdayba baqdin iyo afafer iyo dhibaato iyo xaggaad mara iyo maxaa lagu odhanayo dalka markaa ka degtid, diyaaradda dibma laguu soo saari doonaa iyo maxaa lagu odhan doonaa iyo dhoofkiiba. Wallaahi tahriibaanu markaan dhoofayay, kii Turkigaaba laga qaatay, kii Kenya, waxaad moodaa inaad tahriib ku jiraba, hadda tahriibayo waddan u tahriibaysa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, waa kaas. Anigu waan soo degay laba jeer oo UK waan imi, laba jeerna waan ka baxay. Labadii jeer aan soo galayba waxay karantiimay iyo wixii soo wacay iyo wixii soo dabagalay toona ma jirtaan idin leeyahay. Baqdinta iska daaya, anfafarka iska daaya, dadka ehelkiina idiin soo socdaa karantiimaysaana ka joojiyaan idin leeyahay. Wallaahi haddaadba dadkii dalka aad la joogtay sa ugu dhegan yihiin, waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, idinkuna isjeclaada oo ismaqla oo ismaqla, oo wax alla wixii information aad maqashid walaalkaa usoo gudbi si uu kaaga faa'iidaysto, si aynu u kala faa'iidaysano, si aynu u wada faa'iidaysano. Marka waxaan idin leeyahay arrintu waa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.